Ismaqal aragti wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo lugaha la galay fadeexad hor leh kadib markii lagu eedeeyey in uu siyaasadeeyey mashruuc muhiim u ah caasimadda Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa arrintan iyo sida ay saameynta weyn uga dhalatay. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo ka hadlay arrintan, sidoo kalena ka hadlay sidoo kale mashruucii ama canshuurtii uu dhowaan sheegay wasiirka maaliyadda ee uu kusoo rogay shacabka Muqdisho. Muxuu ka yidhi arrintan? Daawadayaal, iyadana waan idiin soo gudbin doonaa oo barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadalka uu yiri ee ahaa hadalkii maanta ee wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yiri ee ahaa fiat ama fat horey ayay u jirtay ayaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo. Waxa uu yidhi ma jirin, horeyna uma jirin canshuurta noocaan ah. Waxa uu Taabit Cabdi Maxamed ka hor yimid in canshuur laga qaado lacagaha danabaysan sida EVC, waalatiyada bangiyada iyo sidoo kale dhammaanba ganacsiyada ama lacagaha la mariyo hawada ee taleefanada la isugu diro. Haddaba waxaan soo gudbin doonaa sidoo kale arrintan oo saameynteeda leh iyo wasiirka maaliyadda oo eedeyn culus dabcan loo jeediyey. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka ku eegi doonaa Qaramada Midoobey oo weli dooda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni dhexdhexaadin u raadinaya, xalka ugu dambeeya muxuu yahay? Wararka kale ee aad ku daawan doontaan barnaamijkeenana waxaa qeyb ka noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo war culus ka soo saaray weerarkii Top Cafe baqaayada la dhahay xalay dabcan lagu qaaday iyo kii lagu qaaday xabsiga dhexe. Wararka ay xildhibaanada qaar soo saareen oo baarlamaanka ay ka hor khudbadeeyeen ayaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Cabdilaahi Daacad ayaa idinla socodsiinaya barnaamijkeenna. Soo dhawaada daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like inoo saartaan oo aad inoo sheergaraysaan. Wixii aragtiyadiina ahna qaybaha fariimaha ayaad inoogu reebi kartaan. Wax badan ma kala socotaa ganacsiga laga taajiray ee ay hoggaanka u hayso manager Sacdiye Xirsi, kaas oo bil kasta soo saara dad aada u badan, sidoo kalena noloshooda ay ka maareeyaan? Weliba dadka qurba joogta ah ee ku daalay shaqooyinka saacadaha badan ay shaqaynayaan, fursad gooni ah ayuu u yahay, gaar ahaan Maraykanka iyo Canada. Haddaba fursaddan qaaliga ah si aad uga faa'iidaysatid, keliya la xiriir lambarkan oo sidoo kale dhinaca commentiga aan soo dhigi doono isaga oo linki ah, toosna WhatsAppka kuu geynaya lambarka manager Sacdiye Xirsi. Iyada ayaa kuu sharaxi doonta sida ganacsigan looga taajiro iyo qaabka dabcan nolosha loogu bedelo. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir manager Sacdiye Xirsi lambarka commentiga yaalla ama linkiga ah ee aad ku dhufanaysid, kadibna toos WhatsAppka kuu geynaya. Halkaas ayaa si toosa ugala xiriiri kartaa. Ganacsiganna waan hubaa markii aad tijaabisid in aad wax badan iska beddelayso. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa lugaha la galay fadeexad hor leh kadib markii ay soo baxday inuu siyaasadeeyey mashruuc muhiim u ahaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Mashruucan oo ah mid wax looga qabanayo biyo-mareennada magaalada Muqdisho si xal loogu helo saameynta roobabka ay ku keenaan caasimadda ayuu maanta sheegay inay xukuumadda bilowday iyada oo ka duuleysa in shacabka Muqdisho dib loogu celiyo canshuurtooda. Waxa uu sheegay in mashruucani uu yahay mid dhaqaalaha dadka ka yimaada dib loogu celinayo, laakiin arrintan waxay u muuqataa in laga soo horjeestay oo la sheegay inay ahayd deeq dowladda Soomaaliya ay heshay, dadka Soomaaliyeedna inay wax ugu qabato ay ahayd. Laakiin wasiirka waxaa lagu eedeeyey in la leeyahay waxa uu ka been sheegay dhaqaalihii dowladda, isagoo oo sheegay in canshuur aan jirin oon dadka aysan bixin uu sheegay inay canshuurtoodii tahay. Mashruucan waxaa soo baxday in aysan wax dhaqaale ah uga baxayn dowladda Soomaaliya oo uu yahay mashruuc deeq ah, waxaana lacagtiisa bixinaya Bangiga Adduunka, sida uu sheeciyey agaasimaha guud ee waaxda qorsheynta ee gobolka Banaadir. Agaasime Cabdiqaadir Dalxa ayaa arrintan ka hadlay, isaga oo hadalka wasiirka ku tilmaamay mid lagu marin habaabinayo shacabka, islamarkaana aysan jirin lacag cayiman oo ay dowladda dhexe bixinayso, sidoo kalena ku aadan mashruucan, sidoo kalena mashruucan gebi ahaanba uu yahay deeq Bangiga Adduunka uu ugu talagalay Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda oo tan iyo markii uu ku dhawaaqay in lasoo rogay canshuur cusub oo iibka, taasoo 5% ah, lagana jarayo lacagaha qofka ka diro EVC iyo e-Dahab iyo waaladyada, ayaa la kulmayay dhaleeceyno xoog leh. Wasiirku sidoo kale wuxuu uu wax macno daraa ku tilmaamay sawiro iyo muuqaalo ay dadka shacabka ah duubeen.
Kuwaas oo ay isbarbar dhigeen lacagihii canshuurta ahaa ee lagu soo kordhiyey iyo sidoo kale magaaladii oo weli ay dhiiqo iyo qoyaan badan tahay. Wasiirka ayaana sheegay inuusan duqii magaalada ahayn, laakiin waa ninkii canshuurta ku rogay dadka Muqdisho, diyaarna uma ahan sida hadalkiisa ka muuqata in uu ka jawaabo eedeymaha ay dadka jeedinayaan oo ah lacagta canshuurta ee aan bixinno maxaa inagula qabanaya. Wasiirkana isagoo arrintan iska fogeynaya ayuu waxa uu ku eedeeyey ama uu dusha u saaray maayarka Muqdisho. Wuxuu yidhi: ma jeclayn inaan ka falceliyo warka wasiirka maaliyadda, waxaa dhahaya agaasimo Dalxe ee dowladda dhexe ee federaalka, balse waxaa lagama maarmaan ah inaan ilaalino dhagaha dadkeena degan gobolka Banaadir ee aan la marin habaabin. Wasiirka mashruuca uu sheegay ee biyomareennada wax looga qabanayo waa deeq, ayuu yidhi, lacageed oo uu bixinayo Bangiga Adduunka, Somali Urban Resilience Project oo loo soo gaabiyo SURBH. Waxa uu sheegay inay arrintani tahay mashruuc lagu taageerayo Soomaaliya, sidoo kalena ay tahay deeq bangiga dhexe uu dabcan soo marayo. Wasiirka ayaana sheegay inay arrintani tahay mid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhaqaalo ku bixinayso markii ay aragtay shacabka canshuuraha ay bixiyaan, taas oo dad badan oo siyaasiyiina sidoo kale ay kasoo horjeesteen, iyaga oo ku tilmaamay in wasiirku ka been sheegay nidaamkii dowladnimada. Dhinaca kalena, duqii hore ee magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa qoraal kale oo xasaasi ah soo saaray. Hadalkii maanta ee wasiirka maaliyadda ayuu sii tixraacay, waxaana uu yidhi: horey uma jirin canshuur FAD ama VAT loo soo gaabiyo ee iibka danabaysan sida EVC iyo waaladyada bangiyada oo laga qaado shacabka iyo ganacsatada Muqdisho. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa laga rabaa, ayuu yidhi, in uu caddeeyo sida lacagahan dabcan dadka looga qaadayo, iyo sidoo kale inuu caddeeyo 5% FAD iyo EVC-yada iyo waaladyada in 3 maalin ka hor uu ku dhawaaqay canshuurtan oo 5% ah ee EVC-ga iyo waaladyada bangiyada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday ee la rabo in lagu waajibiyo shacabka iyo ganacsatada Muqdisho waa mid, wuxuu yidhi, waa mid cadaalad darro ah, sidoo kalena beegsi ku ah ganacsatada iyo shacabka Muqdisho, ayuu yidhi, waana wax aan dastuurka waafaqsaneyn, ileen sharcigu wuxuu leeyahay wuxuu sharci yahay marka loo wada siman yahay. Arrintan ayuu sidoo kale sheegay in dadka Soomaaliyeed ee guud ahaan Soomaaliya ku sugan aysan u sinayn, sidoo kalena ay tahay wax loo baahan yahay dowladda inay go'aan ka gaarto arrintanna ay ka hadasho. Haddaba daawade, aragtidaada markii aad fiirisid sida ay wax u dhaceen iyo go'aankan, ma kula muuqdaa in dowladda Soomaaliya go'aankeeda uu yahay mid dabcan deg deg ay ka muuqato, amaba ay tahay in dabcan kasoo horjeesashadan ay tahay mid xaq ah? Bal waxaan rabaa wax yar inaan wada daawano hadalkii maanta ee wasiirka oo aan raba inaan dib idin xasuusiyo.
Weliba waxaan ku darayaa halkaasoon rabaa inaan xoog u dul istaago. Cashuurta laga qaadi jiray waa la dhimay. 7% lagu dhufan jiray kirada, 5% baa lagu dhuftaa hadda. Iyadoo saa tahay haddana korarka intaa leeg baa runtii yimi. Labadii sano u dambeeyay haddaad isbarbar dhigto, koror ah 27 milyan ayaa 40 bilood jira markaad sanadkii hore barbar dhigto, oo boqolay ahaan haddaad u dhigto noqonaya in 40 bilood markaad barbar dhigto sanadkii ka horreeyay dakhligu kordhay 30%. Nambar ahaanna 27 milyan oo dheeraada aan soo xaraynay intii sanadkii hore lasoo xareeyay. Taasi waa dakhliga guud. Waxaa isweydiin la meelahee dadaalka ugu badan la geliyey isbeddelkaa runtii togan keenay. Waxaa dadaal baahsan baa runtii la galay oo il kasta haddaad eegto dakhligu wuu ka kordhay, laakiin meelaha runtii culayska badan la saaray, la casriyeeyey qaabka dakhliga loo ururiyo, waxaa ugu mudan laba meelood. Dakhliga ka soo xarooda kirada daaraha guryaha magaalada waxaa lagu soo kordhiyey tiknolojiyad, iyada oo qaabka loo ururiyo gebigeedaba la bedelay, sidii hore laga bedelay, casri laga dhigay, tiknolojiyad loo isticmaalay, la digitalize gareeyo afka kale waxa loogu yaqaano, la diwaan geliyey guryaha magaalada, la og yahay guriga kirada iyo kaan kirada ahayn, la yaqaano qofka kirada ugu jira iyo kaleh intaba. Dadaaladaasina waa socdaan, weli ma dhammaan, laakiin afartaa bilood shaqo fiican baa runtii Ka dhacday. Maxay keeneen ama maxaa inooga soo xaroon jiray kirada guryaha intaanaan systemkaas soo kordhinin? Waxaa 2023-kii afartii bilood ee ugu horreeyey sanadka waxaa nooga soo xarooday kirada guryaha cashuurta laga qaado 327,000 oo keliya, halka afarta bilood ee sanadkan keliya ay nooga soo xaroodeen 1.6 milyan ama 1,600,000. Korarku intuu leegyahay waad arki kartaan. Magaaladu waa isla magaaladii. Weliba waxaan ku darayaa halkaasoon rabaa inaan xoog u dul istaago. Cashuurta laga qaadi jiray waa la dhimay. 7% lagu dhufan jiray kirada, 5% baa lagu dhuftaa hadda. Iyadoo saa tahay haddana korarka intaa leeg baa runtii yimi oo systemkaas lasoo kordhiyey iyo hufnaanta runtii shaqada la geliyey ee la hubiyey dadka Soomaaliyeed waxaa laga qaadayaa inay gacanta iyo khasnada dowladda soo galaan lagu hubiyey, iyadoo lala diriray musuq maasuqii, inay keentay korarka intaa leeg. Boqolley ahaan haddaad u beddesho, wuxuu noqonayaa in ishaa dakhliga ka soo xaroodaa 400% kordhay. Numberska waa idiin sheegay, waa isku dhufsan kartaan, waa xisaabsan kartaan. Waxaan rabnaa inaanu si daah furan dadka ugu warrano. Waa iska odhan karnaa 400% baa kordhay, laakiin numberska marka lagu sheego adaa xisaabsanaya. Taasi waa taas. Waxaa kaloo iyana aan rabaa inaan si kooban u dul istaago cashuuraha laga qaado wadamarista ama tarsmataalaha. 2023-kii afartii bilood ee ugu horreeyey waxaa ka soo xarootay wadooyinka ama cashuuraha wadamarista gaadiidka laga qaado 607,000 oo dollarka Maraykanka ah. Afartan bilood ee sanadkan hadda 2024-kana waxaa ka soo xarootay 1,071,000. Iyadana waxaa runtii sahlay in ay korarka intaa leeg yimaado oo u dhigma 76% ama koror ah 76. Waxaa keenay korarka intaa leeg in iyadana lasoo kordhiyey hanaan casriyeysan oo danabaysan oo teknolojiyaddu ay fududaysay oo diiwaan gelinaya gawaarida magaalada, sidoo kalena sheegaya gaariga lagu leeyahay cashuur ee bixiyey iyo ka aan bixinin, adigoo xafiiskaaga jooga aad ka arkayso. Dadka Soomaaliyeedna runtii loo fududeeyey qaabka ay cashuurta u bixinayaan. Qofku halkii ahayd inuu xafiis ka tago uu dhibaato maro, iyadoo ogtihiin magaalada dee mararka qaar arrimo amniyina iska jiraan, inuu qofku isagoo hadda gurigiisa jooga EVC-giisa ama hadduu Premier Wallet leeyahay ama EVC leeyahay ama eDahab leeyahay, kuu leeyahayba, isagoo gurigiisa jooga intuu numberka galo ku bixin karo, lacagtaasina siday u socoto khasnada dowladda kusoo dhacaysa. Waxyaalahaasa runtii keenay. Waxyaalahaas waxay keenayaan teknolojiyaddu waxay door weyn runtii ka qaadanaysaa inay dadka u fududeyso inay cashuurta bixiyaan. Waxaa kale door weyn ka qaadanaysaa in tixraac ay yeelato cashuurtu oo la arkay yaa bixiyey, imisuu bixiyey, goormuu bixiyey, yaan bixinin, intee lagu leeyahay. Waxaa kaloo door ka qaadanaysaa taasi dee daahfurnaantii oo qof cashuur laga qaaday oon la ogaan jirin in laga qaaday iyo in kale hadda ma dhici karto. Systemkaa tilmaamaya, sheegaya, iyana isla xisaabtankii bay waxweyn ka taraysaa. Dakhliga sida u kordhisayna waxaanu arkaynaa meelaha kookooban aynu ku tijaabinay inay waxweyn runtii ka tarayso. Marka dib u habeynta maaliyadda iyo dhaqaalaha waxa saldhig u noqon doonto, annagoo ka duulayna waayo aragnimada aan ka qaadanay labada meelood, in gebi ahaanba la casriyeeyo, gebi ahaanba tiknolojiyad loo guuro, si dadkana loogu fududeeyo inay cashuurta bixiyaan, waxa ay bixiyaanna runtii ay gacan ammaana ay marto oo khasnada dowladda lagu maamulo.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, daawadayaasha aynu jecelnahayo waxaanu leenahay nabadgeliyo.